Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan in yaroo hordhaca aan kusoo gudbinayaa buug daanu buugba kuma sheegi karee, waa diiwaanka dhacdooyinka Somaliland ama halkaynu ka soo bilaabanay, halkaynu maanta joogno iyo halkaynu u soconno. Waa buug tilmaamaya oo ina hagaya oo sahay u ah dadka kuwii hore, dadkeena hore ee maanta de ahaan uga horeeya iyo dadkeena hadda joogaba iyo kuwa soo socdaba iyo bulshooyinka iyo dowladaha inagu xeeranba iyo adduunka ay wax inaga dhexeeyaanba. Intaba waa buug tilmaamaya Somaliland halkay ka soo bilaabmatay, halkay maanta taagan tahay iyo halka aynu u soconno. Maanta xilliga uu kusoo beegmayna jaararkeena iyo dadka ay wax inaga dhexeeyaan iyo dadka ay wax ina dhex mareen taariikhaha qaldan ee ku dhex jira ayuu kuu caddaynaya. Haddaad buuggan dib u eegto, dariiqa aynu u soconno oo dhan buu waynu haynaa badankeedu waxayni, laakiin tilmaamo wanaagsan oo aada u muhiima oo aad maanta haddaad dood ummadi isugu timaado waa inaad waxaagu uu concrete ku yahay. Khaasatan waxyaabaha kale uu aada u caawinaya waxaa ka mid ah wakiilada aynu adduunyada ku leenahay oo iyaguna mar wal oo si isku mida uga warrami kara Somaliland waxa ay tahay iyo halkay kasoo bilaamatay iyo halkay u socoto iyo waxa aynu ku halgamayno intaba. Anugu markaa buuggan imika waxaan kusoo koobi lahaa hadalka oo dhan marka aanan hadalka badinin. Waa buug taariikhi ah oo diiwaanka dhacdooyinka Somaliland oo aad is odhanayso waa mucjizo, yacni sida loo diyaariyey iyo sida loo qoray iyo sida loo habeeyey iyo taariikhaha lagu xusay iyo referenceska lagu xusay iyo maabkeenna iyo dhacdo iyo khariidadeennu waxay ku salaysan tahay. Marka buuggani waa Xirsi Jows ayuu dadka Somaliland uga dhigan yahay.